Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo khudbad lama filaan ku noqotay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo mucaarad ka jeediyey. Haddaba muxuu kaga hadlay Madaxweyne Farmaajo khudbaddii aadka loo sugayey ee xalayta uu ka jeediyey Villa Soomaaliya? Nuxurka khudbadda Farmaajo ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo fariin uu u diray madaxda dowlad goboleedyada. Golaha Wadatashiga Qaranka oo Farmaajo uu ugu baaqay fulinta heshiiskii doorashooyinka dhowaan ay ku gaareen magaalada Muqdisho iyo in ay ka shaqeeyaan dardargelinta doorashooyinka Golaha Shacabka. Haddaba maxaa loo fasiran karaa khudbadda Farmaajo uu si lama filaana ugu taageeray shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka? Maxaa ka jira in Farmaajo beesha caalamka ay ku cadaadisay in uu si weyn u taageero heshiiskii doorashooyinka, haddii kale loo aqoonsanayo qaswade? Maamulka Galmudug oo ka hadlay saraakiishii lagu dilay dagaalka deegaanka Caado Kibir ee gobolka Galgaduud iyo warbixinadii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkaasi. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Maraykanka oo ka wada hadlay xaaladaha ka taagan waddanka Itoobiya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalayto jeediyey khudbad ku aadan xaaladaha guud ee dalka iyo doorashooyinka, waxaana uu madaxda dowlad goboleedyada ku adkeeyey hirgelinta jadwalka doorasho oo ay isla qaateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka warbixiyey guulaha la taaban karo ee laga xaqiijiyey dib u dhiska ciidamada qalabka sido ayaa ku boogaadiyey sida nafhurnimada leh ee ay u difaacayaan dalka iyo halgankooda ka dhanka ah kooxaha argagixisada caadaystay daadinta dhiigga iyo burburinta hantida shacabka Soomaaliyeed. Dadaaladeenna iyo qorshayaasha hirgelay ee dibudhiska ciidamada qalabka sido waxay horseedeen in maanta ciidankeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga guud ee dalka, uuna gebagabo marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM amniga guud ee dalka, ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey hanaanka siyaasadda arrimaha dibidda dalka oo ku dhisan waxwadaqabsi iyo is-ixtiraamka dalalka caalamka, ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna, taas oo horseeday in aan si mug leh uga dhex muuqanno fagaarayaasha caalamka. Siyaasadeenna arrimaha dibidda ee ku dhisan gobonnimada waxa ay horseeday inaan si mug leh uga dhex muuqanno fagaarayaasha caalamka, sida xornimada, guulaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay oo aanu ku guulaysanay markii labaad in madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, haatanna aan u sharaxannahay golayaasha ammaanka ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Farmaajo ayaana khudbadaasi uu jeediyey ee aad loo filayey waxay lama filaan ku noqotay mucaaradka iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, iyadoo laisweydiinayay Farmaajo in uu ka hor iman doono shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka iyo in kale. Farmaajo ayaa soo dhoweeyey heshiiska cusub ee doorashada looga gaaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo 2 maalin ka hor Muqdisho lagu soo gebagabeeyey, isagoona madaxda iminka ugu baaqay inay ku dhaqmaan heshiiska ay wada gaareen. Farmaajo wuxuu khudbadiisa ku qiray in Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ay mas-uul ka yihiin qabsoomidda doorashooyinka waddanka. Farmaajo ayaa inta badan khudbadiisa uga warbixiyey dib u dhiska ay dowladdiisa ku samaysay ciidamada qalabka sido, isagoona ku boogaadiyey sida nafhurnimada leh oo ay u difaacayaan dalka iyo halgankooda ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee caadaystay daadinta dhiigga iyo burburinta hantida shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, Farmaajo ayaa ku booriyey shacabka Soomaaliyeed in midnimada iyo wadajirka ay furo u yihiin jiritaanka iyo awooddeenna qarannimo.
Wuxuuna xusay doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan midnimada, dowladnimada iyo difaaca waddanka.
Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaaladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaalada lagu adkeenayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21, oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka.
Waxaa shalayto la aasay gelinkii dambe meydadka saraakiishii iyo askartii ka tirsanayd militariga Soomaaliya ee ku dhintay dagaal ka dhacay deegaanka Caado Kibir oo ku dhow degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha la aasay meydadkooda waxaa ka mid ahaa Gaashaanla Sare Cabdilqaadir Maxamed Cartan oo ahaa taliyihii howlgelinta qaybta 21aad iyo Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Soocade oo ahaa taliyihii guutada 13aad ee qaybta 21aad. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaaladii Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Galgaduud oo ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Falagle waxa uu sheegay in weerarada Al-Shabaab ay yihiin kuwo jidgal ah, ujeedka ay ka leeyihiinna waxa uu ku sifeeyey inay muujiyaan joogitaankooda deegaanada Galmudug, sida uu hadalka u dhigay Wasiir Axmed. Waxa uu dhanka kale ka tacsiyadeeyey geerida ku timid saraakiishaasi ka tirsanaa ciidamada dowladda oo ay waddada u galeen Al-Shabaab kuna geeriyooday dagaalka. Waxa ay wadeen, buu yidhi, ciidamadaasi sahan deegaanada ah.
Shabaab waxa ujeedkoodu uu ahaa waan joognaa, balse ma jiro dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud, ayuu yidhi Axmed Shire Falagle. Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu sheegay in ciidamada federaalka, Daraawiishta Galmudug wadajir ay u wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasina ay ka wada shaqaynayaan xoojinta nabadgelyada. Isku dhac ciidan oo ka dhacay Dhuusamareeb ayuu wasiir Axmed Shire Falagle ku sheegay in xalka gaarista shaqaaqadaasi loo daayay saraakiisha ciidamadaasi oo ay ka kala tirsan yihiin si ay u mariyaan anshaxa u yaallo. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay heshiiska cusub ee magaalada Muqdisho ay ku kala saxiixdeen Golaha Wadatashiga Qaranka oo go'aano ka soo saaray xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Qaramada Midoobay ayaa boogaadisay qodobada ay soo saareen Ra-iisul Wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib shirkoodii Muqdisho ka dhacay. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay muhiim inay tahay in la helo natiijo la aamini karo marka la gaaro wakhtiga cusub ee la qabtay si loogu soo gebagabeeyo doorashada xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday madaxda dowlad goboleedyada in diiradda ay saaraan hufnaanta doorashooyinka si ay u noqoto mid lagu kalsoon yahay. Waxaa kale oo Qaramada Midoobay ay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay hogaamiyaasha Soomaalida inay sii wadaan wada shaqayntooda, islamarkaasina ay ka fogaadaan wax kasta oo keenayo khilaaf hor leh amaba uga sii darin karo xiisadda dalka ka taagan. Warka ka soo baxay Qaramada Midoobay oo si dhow ula socoto xaaladda cakiran ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo Muqdisho lagu soo xiray shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, laguna go'aamiyey in doorashada lagu soo gebagabeeyo muddo 40 cisho gudahooda. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ee ka dhalatay muranka doorashooyinka oo muddo sanada dib uga dhacday wakhtigii loo qorsheeyey in la qabto. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu telefoon kula soo hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Abiy Axmed ayaa tilmaamay in ay isku afgarteen sare u qaadista iskaashiga labada wadan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaanu ka wada hadalnay aniga iyo Joe Biden arrimaha hadda ka taagan Itoobiya, xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimaha gobolka." Abiy Axmed ayaa intaasi ku daray inay isla garteen in horumarka iskaashiga iyo wada shaqayntuba muhiim ay u yihiin Maraykanka iyo Itoobiya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.